Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta iyo weliba qodobo xiisa badan oo aad ku daawan doontaan iyo weliba kuwo markaasi aan kugu hayo warar degdega oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Hazard oo tababarkii kusoo laabtay islamarkaana si markaasi buuxda u tababartay waan ku hayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona oo laga qorayo suurtagal inay tahay, haddii waa suurtagal wararkii ugu dambeeya laga qoray in gebi ahaanba weeryahaan la-aan xilciyaareedkan iyadu ay markaasi ciyaarto islamarkaana bedel aan loo helin, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, iyo weliba warar kale oo caalamka kubadda cagta waan idiin soo koobi doono. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaynaa in subscribe aad saartido, sii share garaysa, saxibada la wadaagtay, muhiim ina toddobaad lagna ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyo sheekadeedii waxaa lagu leeyahay Emre Can ayaanba soconaynin. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay xidiga la yihahdo Emre Can in suuragal ay tahay isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, laakiin sheekadaasi Juventus ayaa la tilmaamaya in carqaladu dhankeeda ay ka timid. Sababtana waxay tahay waxay ku doonaysaa lacago ka badan 21 milyan. Naadiga kubadda cagta Borussia waxaa leeyahay lacagahaasi diyaar uma aha, ka jaban ayay ku doonaysay. Haddaba sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta iyadoo Everton ayaa markaasi lala xiriiriyay, Tottenham, mar Manchester United baa la sheegay, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund heshiiskeeda ilaa hadda uusan socon, isla markaana saacadaha ugu dambeeya uu suuqa uu gaaro, iyaduna waa suuragal. Marka Borussia iyo sheekadeedu waa ka. Xidiga Boyles oo kooxda kubadda cagta Liverpool isagu u ciyaara waa xidig da-yar islamarkaana 18 jirada kamid ah. Xidigan isagu heshiis ayuu ugu daray weliba 2 sana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Reds. Ninkan kooxda labaad ee Reds ayuu isagu u ciyaara, islamarkaana waa 19 jir difaaca, waxaana la doonayaa isagu markaasi kooxda koowaad in markaasi loo soo dalacsiiyo. Weliba wuxuu kamid ahaa ilmihii Liverpool u ciyaarayay kulankii kooxda kubadda cagta Aston Villa bishii December markaasoo dhacday, markii iyagu ay ku maqnaayeen Liverpool kooxda weyn qadar ay jirtay koobka naadida ciyaaraysay, habeenkii shanta loo dhiibayay ilmihii ciyaaraya ku jira. Marka difaaca waxaa lagu leeyahay isagu markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liver ayuu heshiis ugu daray, isla markaana safka kooxda kubadda cagta ee iyadu Reds ayuu sii joogi doonaa. Wararka waxay intaa ku darayaan marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United waxay dooneysaa, waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Rodmon, xidiga Rondon la yidhaahdo, isagu wuxuu kamid yahay horyahanadii caanka Ingiriis ka soo. Waryahankan wuxuu u dhashay wadankaasi Venezuela, isla markaana marka Ingiriiska waa uu yaqaana, horeba uga soo ciyaaray, laakiin markii ugu dambeeyay isagu wuxuu ka ciyaarayay horyaalka wadankaasi Shiinaha. Sidaas daraaddeed wadankaasi mushkilad ayaa ka jirta, isla markaana waa xidig kale oo kooxda kubadda cagta Manchester United waa hadal ay kula jirto. Marka xidigii hore kooxda kubadda cagta Newcastle waa suuragal baa le Ingiriiska inuu kusoo laabto, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United safkeeda uu ku biiro. Horta waa nin xoogan gool kooxa markaasi Venezuela isagu u dhasho, nin markaasi markaad fiirisid isagu awood ahaan waa hadda kahor Liverpool habeenkii Newcastle laba labada aad la galayseen canuga idinka dhalin jiray goolka ayaan filayaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga United oo kale waxay doonaysa Piatek ay safkeeda inay keentay ay rabtay, laakiin 18 bilood lacaga ayay ku doonayeen oo markaas oo ay mushaaraada isla iyo xidiga inay kala heshiiyaan, isla markaas 18 bilood garoonkooda amaha inay ku haystaan oo ay kala heshiiyaan Milan, laakiin Hertha Berlin ayay u weynayaan xidigan. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta United ilaa ay saacadaha ugu dambeeya weli weeryahanna ayaa la xiriirinaya. Naadiga kubadda cagta Atletico gebi ahaanba waxay soo gabagabeynaysaa xiisaheedii Edinson Cavani. Ilaahay waxba kaama geliyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. PSG koox ka xun wax laga iibsadaa ma jirto, sababtoo ah ninkan heshiiskiisa isagu waxaa lagu leeyahay waxa uu isagu ku biiraya marka la fiiriyo xidigan, dabcan koox kale ayuu ku biiraya dhamaadka xilciyaareedka, weliba waxaa ka dhiman 6 bilood. Sababtoo ah sidaas siday ula tacaamulayaan marka aad fiiriso waxay tahay mid cajiiba, qof kasta oo cushaaqda kubadda cagta ee ka yaabinaysa, waayo 6 bilood ayaa xidigan u haray. Isagu wuxuu doonaya inuu baxo, waalidkii si adag ayuu ula hadlay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain weli, laakiin maamulkooda waxay ku adkeysanayaan inaan midna sidaasi loo dirin xidigo, isla markaana uusan bixin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamayaan xidigan isagu inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid uusan aadayn. Atleticana xiisaheedu way soo gabagabeynaysaa, weeryahana ayay raadinaysaa, waxay isku dayaysaa inay hesho weeryahan bedel u noqda, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico lagu xoojiyo safkeeda, maadaama iyagu ay doonayeen xidigaha ka maqan weerarka dhibaatada inay ku xaliyaan Cavani. Football London waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyaduna inay dooneyso laacibka kooxda kubadda cagta Southampton, xidiga la yidhaahdo Højbjerg. Laacibkan markaasi Højbjerg xidiga la yidhaahdo, isla markaana ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Southampton ayay doonayaan, waana kabtanka kooxdaasi. Waxay doonayaan marka Arsenal safkooda inay xidiga ku adkeeyaan. Arsenal xilliyadii ugu dambeeyay xidigo kala duwan ayay raadinayeen, laakiin haddana waa lagula tartamaya. Football London waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Spurs oo kale ay dooneyso in xidigan saacadaha ugu dambeeya iyadoo ay soo qaadato, isla markaana safkooda ku xoojiyaan. Laacibkan.
Ayaa ilaa iyo saacadda ugu dambeysa suuqa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Southampton ee qadiisiinta la yidhaahdo, iyagu markaasi in safkooda iyagu ay doonayaan in markaasi ay sii haystaan, laakiin haddana ugu dambeyn waa suuragal ninkan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Gunners amaba naadiga kubadda cagta Tottenham. Bruno Guimaraes ninka la yihahdo, Arsenal xidiga ay dooneysay Lyon si rasmi ay u iclaamisay, waxayna sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Lyon safkeeda inuu kusoo biiray Bruno Guimaraes. 20 milyan ayuu safkooda markaasi kusoo biiraya. Hadafka Arsenal siday u raadiyeen, xitaa London dhowr jeer ayaa la keenay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico isagu ciyaaraya. Bruno Guimaraes waa la waayey ninkan, mas-uuliyiintiisu way yimaadeen London, way wada hadleen, laakiin heshiiska waa la isku fahmi waayey. 22 jirkan ayaa la tilmaamaya marka horyaalka wadanka Faransiiska weliba fursad ay u haystaan bandhig cajiib inuu soo sameeyo, sababtoo ah isaga line buu u ciyaari doona halkaasi. Muddo kadib waxaa laga yaabaa kooxa weyn in iyagu lacago badan, 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan iyadoo lagu raadinayo inaad arki doontaano, sababtoo ah xidigan marka line up aad ku helaysid iyo weliba koox aan line up ka helaynin farqi weyn ayaa udhexeeya. Marka naadiga kubadda cagta Atletico Lyon saasay sheegaysaa, Guimaraes xaggaas ayuu ku biray, Arsenalna dusha ayuu jeedinayaa. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laga qoray oo kale ayaa kamid ah: Real Madrid farxad baa idiin timid, war farxad leh baa idiin soo yeeraya. Ninkii Hazard ahaa waa soo laabtay, odaygii Real Madrid waa soo laabtay, ninkii garabka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan si buuxda ayuu u tababartay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee reer Malaki waxaa lagu leeyahay waa u diyaar garoonka Santiago Bernabeu ciyaarta xiisaha badan ee ka dhici doonta, islamarkaana ciyaari kara. Laakiin ogsoonow, ninkan maadaama isagu suurtagal ay tahay garoomada inuu isagu ciyaaro, uuna kusoo laabtay, tababarkana si buuxda u sameeyey, islamarkaana hadda dhaawac uusan qabin, go-aanka ugu dambeeya hadda qarka ayuu u saaray inuu ciyaaro, laakiin go-aanka ugu dambeeya tababaraha iskale. Haddii uu doono wuu ciyaarsiinayaa, haddii uu doonona keedka ayuu dhigayaa, isagoo eegaya markaasi awoodiisa jiraaneed iyo xaaladda dhabta isaga. Marka go-aanka ugu dambeeya macalinka iskale. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay xitaa kooxda kubadda cagta haddii usan ciyaarin, Real Madrid way isfurdaaminaysaa, kulamo badan bay isfurdaamisay, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay wuu soo laabtayo. Haddiiba Atletic qarka u saaray inuu ciyaaro, City waa u diyaar. Macnaha waxay tahay Real Madrid idinkoo qadka dhexe ka adka shub ka ahaa ama ka fiicnaa, sidoo kale difaaca aad maaragtay kuwa ugu fiican difaaca Yurub aad tihiin, yaaba idinla hadli kara. Marka idinkoo sidaasi ahaa, difaaca ka adkaa, qadka dhexe ka fiicnaa, haddana weerarka sidaas haddaad ka tihiin, waxa waaye de ixtiraam gaara baad mudan tihiin. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyaduna war fiican baa usoo yeeraya, laakiin warkan Real Madridna way la wadaagtaa. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagta waddankaasi Spain Liga, ninka la yidhaahdo Javier Tebas, ayaa isagu ka hadlay, wuxuuna si cad uga hadlay ninka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada inuu kusoo laabto ninkaasi. Ninkan ayaa 2017-kii u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Barcelona oo uu ka tegay, 222 milyan ayaana PSG ugu biiray. Latin Sport ayaa su-aal weydiisay wadanka Faransiiska. Waxaa la yidhi: "Bal ka warran Neymar new liigihii dhama ayaa aad adigu madax ka tahay, ka warran, nooga sheekay xaalka Neymar." Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa ama aan jecelahay in sanadka cusub, xilciyaareedka cusub, macnaha Juunta soo socota wixii ka dambeeya ka hadlaya, inaan ku arko Neymar horyaalka wadanka Spain." Waxaan guddoomiye xiriir kubadda cagta Spain baa sidaasi leh. Macnaha waxa waaye ima Real Madrid ima Barcelona, anigu wax kaloo hadda aan ku dhihi kara ma laha. Marka labada kooxoodba waa suuragal ma jirto meesha kooxda baa usoo ciyaari jiray, kooxda kuu faa'iidada badan ama kuu dhaqaalaha badan ayaad ku biiraysaa, ma jirto. Hadda Mbappe marka la yihahdo, Real Madrid iyo Barcelona way u siman yihiin, inkastoo wadahadal isku dayo ay jiraan iyo waa rabaa, laakiin saacadda ugu dambeysa ilaa iyo xidigu waa furan yahay. Yani labada kooxood sida Neymar Barcelona iyo Real Madrid ugu siman yahay ayuu markaasi Mbappena ugu siman yahay. Marka laakiin Real Madrid Mbappe bay jecel yihiin. Mbappe mustaqbal waaye, haddii ka helo waxa waaye heshiiska qarniga ayaa la yidhahdaa. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya waddankaasi Spain waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Barcelona go-aan deg deg inuu kasoo baxay. Idaacadda la yidhahdo Radio Catalonia waxay sheegaysaa islamarkaana ay tilmaamaysaa Barcelona inaysan weeryahan la soo wareegeyn. Idaacaddu waxay intaa ku daraysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona go-aanka ugu dambeeya ay qaadanayaan uu yahay in weeryahan kale oo bedel u noqda Luis Alberto Suarez inaan la keeni doonin inta ka dhiman xilciyaareedka, inaad Suarez sugtaan oo aad maaragtay Rodrigo heshiiskiisii uu socon kari waaye. Sidoo kale xidigo badan baa la isku dayay, ilaa hadda waxba way ka socon waayeen baa laleeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona, idaacadda Radio Catalonia isaga ku waramaysa. Aan eegna marka wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay, isaguna ugu afka dheer, isla markaana wararkiisu yihiin kuwa markaasi la ixtiraamo, sidee buu uga hadlaya arrintan? Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu waxay eegeysaa wararka suurtagalka ee mustaqbalka xidigaha hadda ay doondoonayaan. Waxaa leeyahay heshiiskii isku dayeen in Rodrigo waa uu isagu socon kari waaye amaba uu fashilmay.
Sidoo kale Barcelona ma heli doonto weeryahan kale ay leedahay Sporti, isla markaana sheekadu waxay noqon doontaa mid aysan la soo wareegin. Josep Maria Bartomeu, ninka la yidhahdo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, ayaa la tilmaamaya isagu in uusan diyaar u ahayn in lacago waaliya suuqa uu geliyo, macnaha miisaaniyadda xilciyaareedka dambe in suuqa uu geliyo diyaar uma aha baa lagu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa lagu leeyahay iyadu diyaar uma aha xidigo kale markaasi in suuqa iyagu ay ka raadiyaan oo waaweyn. Sidoo kale waxaa jooga baa Lionel Messi, Griezmann, Ansu Fati iyo weliba Cuthmaan Dembele. Marka waxay leeyihiin reer Barcelona, Cuthmaan Dembele baa noo jooga, Griezmann baa noo jooga, odaygii Messi ahaa baa jooga, ninkii canugii yaraa Ismaan Fanti, ninka la yidhaha Ansu Fati ayaa jooga, marka ninkii Cusmaan ahaana waa jooga. Marka Barcelona jiradahaasi saas way tilmaamayaan, laakiin wax walba isbedeli karayaan. Saacadaha ugu dambeeya suuq uu furan yahay. Haddii aad maqashid weeryahan baa u wareegay kooxda kubadda cagta Barcelona, wax walba ayaa suuragala. Lama dhihi karo way qaadatay, ma qaadan, lama dhihi karo. Madrid Hazard waa usoo laabtay, idinkuna waa kaa wararkiini waa dasheen. United horyaalka wadanka Shiinaha xidigaha kasoo firxada ayay sugayaanoo viruskii halkaa laga kala cararaya, marka xidiga ayay ka doonayaan. Xubinta labaad wararkeena waa naga intaa. Salaam.